Laga soo doortay beriga Sanaag ayaa iminkana halkayla taagan. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa arrintan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland ee dib haddana loogu celiyey madaxweynaha. Maxaad ka filaysaan, xildhibaan, maadaama ood ka mid tahay xildhibaanada ay u dabran tahay arrintani?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. De horta malaha waxaa dhaama talada, fikirka talada la jeediyo iyo sida ay ku habboon tahay oo wax ku qaabsoomi kara ama lagu heshiin karo. Mushkiladda saami qaybsigu wuu soo taagnaa, sababtuna waxa weeye heshiiskii Somaliland ay ku heshiisay Somaliland nimada in goonni loo go'o baan waxba la kala qoran. Marka sida madaxweynaha anigu waxaan kula talin lahaa sida ugu habboon ha noqon. Ninbaa waxaa la yidhi masku hadduu qoratada afka ku qaato, hadduu tufana waa indhabeelaa, hadduu liqana waa ku dhintaa. Sida maskaa arrintan axsaabta kuu dhiibeen ee iska soo riixeen ha ku noqone, waxay ku habboon tahay in dastuurka la furo si kale ama census la sameeyo Somaliland tiro dhaba oo loo dhan yahay, oo dadka la tira koobo oo tirakoob guud ah, oo tiradaa wax lagu qaybsado, oo gobol kasta tirada u soo baxda uu wax ku qaato, ama dastuurka la furo oo ceedhiinka lagu qaybsado sida caalamka, sidaa Jabuuti oo kale, dalalka oo kale, adduunka labada sistamba waa jiraan. Labadaa nidaam baa saami lagu qaybin karaa, laakiin saami haddeer adigu aad qaybiso xal uma arko anigu, laguna heshiin maayo. Markaa maskii qoratada afka ku qaatay ha noqone, waa in dastuurka la furaa ama la qabtaa tirakoob guud ee dalka oo dhan oo dhammaystiran. Sida aad og tahay, weli Somaliland way kala dhantaalan tahay. Xagga bariga diiwaangelintii kama dhicin, bariga Sanaag diiwaangelintii kama dhicin, Laasqori kama dhicin, Baran in yar bay ka dhacday oo aan 10 seejo gaadhin, Dhahar kama dhicin, Ceergaabo iyo Ceelafweyn Garadag bay ka dhacday. Soolla say uga wada dhici doonta Allaa og. Markaa tirakoob dhabah oo aan kan codbixinta ahayn oo dadka la tirakoobo oo dabeedna sidaa gobollada loogu qaybsado, tirada gobolba u soo baxda, ama dastuurka la furo oo qabaa'il wax lagu qaybsado oo ceedhinka ah, labadaa masalo ayaa saamiga lagu heshiin karaa. Waayo waad og tahay adigu madaxweyne, ilaa 93 baarlamankaynu ku wada jiray, ilaa waagaa waa taagnayd, halgankaagu ilaa xilligaasu ku signaa, xogogaal baa tahay. Maalin walba waa laysku qabanayay saamiga, mar walba dhibtu waa taagnayd. Si looga baxo xalku taasuu ku jiraa.
Sideed u aragtaa saddexdii guddoomiye xisbe iyagu go'aanka ka gaari kari waayey arrinta, xildhibaan, ee iyagu soo saari waayey ee ku celiyey madaxweynaha?
De waxaan u arkaa inay rag dee arrintu arrin fudud maaha. Odayaasha arrintu ku eedayn maayo anigu, arrintaa odayaasha kuma eedaynayo ay qaybin kari waayeen, waayo waa arrin tala qaran u baahan. Arrintu maaha tala saddex nin oo saddex xisbi ka talin karaan, madaxweyne quri go'aan ka gaari karo oo intuu warqad iyo qalin qaato odhan karo gobolka intaasaan siiye, kaana intaasaan siiyey. Xal ma noqonaysa ee waa lagu kala firdhayaa. Marka arrintu waa arrin tala qaran bay u baahan tahay, tala koox yar ama saddex xisbi ama madaxweyne keliya uma baahna. Markaa ku ceebayn maayo saddexda xisbi taladay ka gaari kari waayeen.
Go'aanku soo saara madaxweynuhu ku qanacsan?
Maxaan ugu qanac weynay? Because waa lagu qancayaa talada madaxweynaha, waa lagu qancaya, waa lagu khasban yahay.
Xildhibaan Bare.